Barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta xafiiska maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay xaaladda guud ahaaneed ee gobolka, gaar ahaan dhinaca caafimaadka. Waxaana uu barasaabka gobolka Sanaag shacabka reer Ceergaabo ugu bishaaray maalmaha soo socda iman doona mashiinkii ogsajiinta, kaasoo wax weyn ka tari doona xaaladda caafimaad ee gobolka, gaar ahaan dhinaca xanuunka COVID-19.
Mashiinka oxygeenta oo runtii baahi weyna noo qabnay. Waxaad ogeydeen marka hore wasiirka caafimaadku in horey inoogu ballan qaaday gobol Sanaag ahaan inuu inoo keeni doono mashiinka oxygeenta. Mashiinkii wasiirku inoogu ballan qaaday markay baahidii sii korodhay, wasiirku dadaal badanna uu sameeyey, isaga ayaa igu soo wargeliyay inuu 2 maalmood gudahood ama ka horba uu keeni doono. Weliba waxaan filaynaa maanta iyo berri mid inuu mashiinkaasi ina soo gaadho. Warkaana waxay soo gaadhsiiyey waa wasiirka caafimaadka oo runtii guud ahaanba dalka ugu jira la tacaalista, maxaan ku dhahay, xanuunka COVID-19 iyo sidii uu u dabooli lahaa baahiyo fara badan oo caafimaad oo kala duwan oo dalka ka jira, oo heer gobol iyo heer degme iyo dhammaanba wada leh, ilaa heer tuulo meel walba leh. Dadaalkaasaana ka mid ahayd.
Waxaana guddoomiyaha gobolka Sanaag uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Waxaan uga mahad celinayaa runtii kelmadda markii oo culayskaa weyninahayo, kelmadda markuu saaka ii sheegana runtii aad iyo aad baan uga farxay. Waan uga mahad celinaynaa wasiirku dadaalka qiimaha leh ee uu ugu jiro badbaadada ummaddiisa. Waxaana filaynaa maanta ama berri inuu midna soo gaadho.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.